Dadweynaha ku dhaqan degmada Faqayuub ee waqooyiga gobolka Togdheer ayaa cabasho baan ka muujiyey wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland oo ay sheegeen inay gebi ahaanba ka baxday ballanqaadyo hore ay ula gashay dadweynaha degmadani, taasi oo ay ka aradan yihiin waxyaalihii ay u ballanqaaday wasaaradani. Sidoo kalena waxay sheegeen dadweynahan inay wasaaradani kusoo kordhisay shirkada aan ku jirin heshiiskii. Dadweynahan oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay inaanay mas-uuliyadda iyaga gacanta ugu jirin haddii ay wasaaraddu waxba ka qaban weydo, balse ay tooda wax kaga qabanayaan. Waa siday hadalka u dhigeene. Geesta kale, dadweynahan ayaa sheegay inaanay lahayn baahiyaha aasaasiga ayay degma lahayd, taasi ay kow ka tahay. Geesta kalena waxay sheegeen inay mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Togdheer ku fashilmeen shaqadii wasaaradda caafimaadka oo ay dhowr jeer hore ula tageen cabashooyin, waxaana yidhaahdeen sidan.
Wasaaradda tamarta iyo macdanta ugu horrayn wixii ay nagula ballantay oo aanaan hayn waxaa ka muhiiba oo ay nagula ballantay oo qodobka ugu horreeya uu ahaa deegaanka Faqaayuub shaqaalaha 210-ka marka laga reebo wixii dambe soo kordha waxa laga qorayaa deegaanka Faqaayuub. Waxa weeye dad fara badan oo aanu ognahay oo tiradeedu ay fara badan tahay inay shirkadaha ku soo kordheen oo 210-kii qof ee kuuliga ahaa ay ku soo kordheen ayaanu ognahay. Dadkaa waxaanu ognahay inaan deegaanka Faqaayuub laga keenin ee Hargeysa iyo Gabiley iyo Dacarburuq iyo meel dhul aanaan garanayn laga soo. Waxaa heshiisku ahaa shirkaduhu markay goobaha ay macdanta kala baxayaan ay degaan waxay ka samaysanayaan ceelal biyood ayaa uu ahaa heshiiska naloo sheegay uu wasiirku noogu qubadeeyey. Waxaanu ognahay inaanay wax biyaa la soo ceelashii maatida iyo ay nooga cabayeen adhiyu inay cidhiidhi ku qaadeen oo alaanka ay ka cabaan afka ku hayaanoo looga kala qaxay baanu og.
Weli kormeer caafimaad ama kormeer waxbarasho oo Faqaayuub danaynaya oo soo qiimeeya anagu weli maanu ark. Wixii nala kula ballamay waxbaa iska bedelay. Annagu haddii la fuli waayey, annagana go'aankaygu meel muunaa yaallaa.
Maadaama wasaaraddu wixii ay noogu ballan qaaday iyadoo ay meesha ay ka saartay, iyadu waxaanu maanta go'aan anagu aanu sheegaynaa shirkaduhu iyo wasaaraddu iyo wixii ka jooga inay gacanta kala baxaan deegaanka Faqaayo. Tallaabada ciddii qaadana inaanu hadal iyo afgarasho dambe ay dhacdo oo xaashida xal dambe aanu isku nimaadno. Tallaabada ciddii qaadana wixii dambiga ka yimaada iyadu leedahay.
Dawiyaa nalagu yidhi waa laydiin samaynayaa, dawiyadii nalagu yidhi waa naloo laydiin samaynayaa, ma hayno. Magaalada laydh baa laydinku xidhayaa baa nalagu yidhi, waddanku waa bulo, laydh buu noqonaya, waa nalaga orodiyey, ma haysano. Waxaa nagu dulbaac mushtareeyey oo taana iska kaay hortaagay China shirkadu watay ama aanu raalli ka wadannahay buurtayada in nalooga dego. Wax allaala wixii naloogu ballan qaaday ma hayno in nalooga dego.
Annagu maanta cuqaal la hadli mayno, cuqaal waxaannu la hadlaynaa labada gole qaran ee Somaliland iyo madaxweynaha Muuse Biixi. Shacabweynaha degmada Faqaayuub oo dhumay hoosta ka xariiqeen degdega. Annagu saacadda u eegmayno yidhi ma aqbalayno, ma aqbalayno, ma aqbalayno.
Oo ka qabnaa wasaaradda iyo waayeelkii iyo shirkadihii noo keenay mid sidoodii martay ma jirto. Waddooyin baa nalagula ballamay, waa laydin bixinayaa baa nalagu yidhi. Waddooyinkii waxa ka baxday hal mid, middaa ka baxday wasiirku wuu og yahay, isagaaba maray, mari kari waayey oo baabuurtu istabatayo ku daadatay oo uu isagu markhaati ka yahay. Intii kale ee nalagala ballamayna way badan yihiin, way qoran yihiin. Mid baxday oo tallaabo lagu qaadayna ma hayno. Waxaannu leenahay waxyayaabihii nalagula ballamay tira ay ahaayeen ma kala ilowsanin. Annaguna wax alla wixii aanu cid go'aan la qaadanay dee way ilaaweyna.
In shirkadaha qaarkood baloogyadii ay ka baxeen oo buuro kale tallaabsadeen oo aan ku jirin baloogyada, wasaaraddu wax ka qaban weydo oo ay tallaabada maalinta horena aanu kaga dacwoonay ay shirkaduhu qaadeen ku qaadeen inta baloogyadoodu ka baxsan. Waxaan leeyahay haddaan haddeer laga qaban wax, annagu shaqadaa mali.
Ilaahay wuxuuna siiyey macdan, adduunyaanu lahayn, adduunyadii way naga baxday. Ilaaha wayna wuxuu noogu soo bedelay macdan. Wasiirka macdanta iyo tamarta wuxuu noo keenay shirkad. Waxaa leedihin buu nagu yidhi kuuli kuuli baa leedihin. China dhaqaalihii ka samaystay xabadda shaambooga iyagii baa iibiyey.
Waa xaruntii caafimaadka oo naga xidhan, annagoo ah degmo inay goob waxbarasho helaan, inay biyo helaan. Annagoo degmo ah waxaanu ku weynay caafimaadkii ku xidhan yahay. Waan la yaab halkaanu tagnay isduwaha caafimaadkaanu tagnay Aadan Malaay, isduwaha caafimaadku arrintaa uu ku fashilmay. Xaruntii caafimaadka sida saan noogu furo xaq baanu leenahay, iyadii wax ka badan xaq baanu leenahay, iyadoo oo dhammaystiran oo shaqada dhammaystiran yahay waa inaanu helnaa. Waxaanu fariinta gaadhsiinaynaa oo u diraynaa wasiirada u dhashay deegaankan, hadday tahay Inta Jaamac Xirsigaani, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Waxaanu leenahay wasiirkaasi wixii uu ku ballan qaaday ee buuraha ku ballan qaaday wax alla wax adduun waxaanu ka haynaa ma jirto. Kaaga si darane wuxuu soo dhigtay buurtii uu ku ballan qaaday inay ahaato free ee moqorgaalaad la odhan jiray. Annaguna laga bilaabo maanta waxaanu go'aan ku gaadhnay in buurahayga noolo ka dego. Maanta waxba codsan mayno annagu, buurahayga noolo ka dego. Ammaanka inta anaga ilaalinaa, laakiin maanta ilaalin mayno maadaama ma ilaalinayno.
Si kastaba haatee, cabashooyinkan iska soo daba noqonaya muddooyinkii u dambeeyey ee kasoo yeedhaya degmadan. Wanuux Maxamed Cabdi, Badacas 24 TV, magaalada Burco.
Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer, Kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Reer Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, reer Jabuuti soo gaadh.